Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa khilaaf ka dhex taagnaa dowladda dhexe, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Khilaaf waxaa jira u dhexeeyey oo arrimaha shahaadada waxbarashada, imtixaanka sida loo midaynayo, manhajyada, arrimo badan oo qaybaha isugu jira baa khilaaf ka taagnaa, welina lagama heshin. Sidaa daraaddeed dalladda PUNSA waxay qabatay dood ay kasoo qayb galeen wasiir hore oo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya xil ka qabtay iyo wasiir hore oo asagana Puntland wasaaradaheeda, wasaaradda waxbarashada wasiir ka ahaa, iyo dad kaloo khuburo ah. Waxaa aada looga dooday maxaa xala saasa khilaafku taagan yahay. Markii arrintii muddo laga doodayay oo laga hadlayay, qodobadoodii markii laisku soo ururiyey waxay kusoo urureen dhowr qodob. Marka dhowrkaa qodob buu maanta saxaafadeedkay ku saabsanaa. Marka qodobadaas haddii aan nuxurkooda oo kale aan kuu sheego, waxaa kamid ahaa qodobka koowaad wuxuu ahaa inaan la siyaasadayn waxbarashada, maadaama waxbarashada ay tahay arrin muhiima. Markaa inaan la siyaasadeyn arrimaha waxbarashada, mugdina la gelin mustaqbalka caruurta iyo ardada Soomaaliyeed ee Puntland ku nool, oo ah arday Soomaaliyeed xuquuq leh, xaq leh, sida kuwa Xamar jooga iyo kuwa meel walba oo Soomaaliya ku nool ay xaq u leeyihiin inay ayaguna helaan nin xuquuq shahaado waxbarasho ummadda kale kala siman yihiin. Qodobada kale oo ku jira waxaa kamid ahaa, maadaama hadda ay Xamar ku shirsan yihiin, Deni uu joogo, madaxweyne Deni uu joogo Xamar, madaxweyne federaalka uu joogo Xamar, kuwii kor maamul goboleedyada joogaan Xamar, in arrintaas go-aan laga gaaro oo madaxweyne Deni intuu magaalada Xamar joogo arrintaas ay ka wada fadhiistaan isaga iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, wafdiga la socda, arrintaana go-aan laga gaaro, murankana lasoo afjaro oo xal siyaasadeed laga gaaro. Marka muhiimadda waxay ahayd baaq ku saabsan in arrintaa waxbarashada kulanka Muqdisho ka socda looga faa'iidaysto oo Puntland iyo dowladda federaalka arrinta ay ka heshiiyaan, go-aan laga gaaro, arrimahan isku cakiran waxa weeye ma garatay la dhameeyo.
Warmurtiyeedka intaynay soo saarin dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, xiriiro ma la sameyseen madaxda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrimahan ma kala hadasheen?
Waa mahadsantahay mudane, aada iyo aad. Habeenii maalin kama aanan fadhiisan. Dhammaan mas-uuliyiinta madaxweynaha la socda iyo madaxweynaha laftigiisa marar badan oo aan hadda ahayn iyo ka horreysay inta waa la xiriirnay, federaalka waa la xiriirnay, beesha caalamka, hay-adaha xitaa arrimaha waxbarashada ka shaqeeyo taageera, kulligood waxaan ka codsanay arrintan in xalkeeda qayb laga wada noqdo, bulshada rayidka uu xalku ka yimaado, dowladda federaalka iyo madaxdu ay tanaasul sameeyaan, wasaaraduhu arrintan aysan siyaasadayn. Arrintu sida hadda u muuqato waa arrin iska siyaasadaysan. Marka dabcan xiriirada waa samaynay, baaqyo badan waa dirnay. Ugu dambayntiina maanta kan wuxuu ku saabsanaa inaanu dagaaladii intaa soo socday ugu dambayntii doodii khuradii waxbarasho iyo wasiiradii hore oo wasaaradda kasoo shaqayn jiray aragtidoodii iyo khibradoodii habeenkii dooda oo layf u bixisay ku saabsanayd, bal xogtii kasoo baxday shirkaas in dadka loo soo bandhigo aanu baahino. Marka xiriirada waa la sameynay aada iyo aad, 100%, waana wadaynaa in haddaan nahay bulshada rayidka aan u ololeyn in arrintaas ay dhamaato ugu dambeynta insha Allah.
Soomaaliya haatan xukuumad ma jirto, waxaa xilka sii haya xukuumaddii hore oo waktigoodu dhammaaday, sii hayaal bay ka wada yihiin wasaaradaha ay hayaan. Marka arrimahan waxbarashada ee khilaafka ee la xiriira Puntland iyo federaalkuna muddu soo jiray, sidee marka lagu xalin karaa mar haddaan xukuumad sharciyad ku dhisan aysan jirinba oo awood aysan u lahayn inta badan inay wax ka qabtaan horey, iyagoo xataa shaqeynayabaan waxba looga qaban?
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Waa run, halka arrin waxaa ka jidha habacsanaan, laakiin dhinaca kale haddaa ka fiiriso waxaa jira fursad aan horey loo helin, taasoo ah in madaxweynaha dowladda Puntland oo go-aankii iyo matalaada shacabka Puntland go-aankoodii iyo weliba golihii wasiirada qayb badan oo kamid ah iyo technical weliba kamid ah waxa weeye madaxtooyada intaba ay la socdaan baa jooga Xamar. Waxaa kaloo Xamar ogtahay inuu asagana jooga madaxweyne dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka meel madaxa ka sarreyso la taabtaa ma jiraan, maadaama madaxdii ay isla joogaan waxay go-aan ka gaari karaan arrintan. Marka fursaddaasa hadda noo muuqatay oo saxaafadeedka lagu soo beegay, maadaama iyaga hadda ay shirsan yihiin, inay shirkooda markuu dhamaado arrinta waxbarashadan ay go-aan ka gaaraan.